دعوني أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدولا، نظرت إليك بقلب ذليل.
Talada kaleeto waxa weeyaan oo ka timid waa hooyo Soomaaliyeed bay ka timid taladani. Waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan culimada talooyinka wan wanaagsan ayna siinayaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Talada hooyadani waxay ku bilowday: waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, wadankana waxaan la imaaday wadanka markaas ma isa soo sheegin. Waxaan u fahmay maadaama wadanka Maraykanka waxa weeyaan badanaaba dadku ay talooyinka kasoo gudbistaan, talooyin kalena badanaaba wadamo kale laga soo gudbiyo. Wadanka koley wadanka qurbada ah baan kasoo qaadaynaa. Waxaan la imaaday caruur, ninkaygiina wadankii ayaan uga imaaday. Meeshaan qof iiga soo horreeyey ama i caawiya ama i gacan qabta, maadaama aan wadanka ku cusbahay, ma uusan jirin. Aniga iyo caruurtaydiiba ma uusan jirin qof na caawiya oo waxa weeyaan gacanta nagu qabta oo waxa weeyaan wadankii nooga soo horreeyey. Hase ahaatee waxay tidhaahday waxaa gacanta nagu dhigay nin isaga kaaya dhigay in uu na caawinayo, hase ahaatee noloshaydii ayaan ku waayey, ninkaygiina waan ku kala tagnay macaasidii aan sameeyey ama aan ku dhacay. Ninkii iskaga kaya dhigay inuu na caawinayo waa waxa weeyaan xumaantaas iyo fidnadaas oo dhan ka dambeeyey oo ii geystay. Sheekh waxay leedahay, culimo waxay leedahay, arrintani tani aniga way igu dhacday ee ninkan markaan arkay, waxay leedahay nimanka noocaan ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed iskaga dhigaya marka horeeto inay yihiin dad wan wanaagsan oo gacan qabanaya oo caawinaya, kabacdina waxa weeyaan godka afka uga shubaya oo waxa weeyaan adduun iyo aakhiraba labadaba waxa weeyaan seejinaya. Culimooy, maxaad kula talin lahaydeen? Anigana maxaad igula talin lahaydeen? Sheekh Abu Ayub, falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah Maxamedin sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah. Ugu horeyn waxaa meesha ka muuqata runtii arrin murugo badan leh. Gabadhaa waxa ku dhacayna kolley iyada keligeed maahane, waxay kalay ku dhaceen gabdho kaloo iyada lamid ah. Sababtu waxyaalo badan bay noqon kartaa. Waa marka ugu horeyse waxay kasoo bilaabanaysaa haweenta marka ay iyadoo ilmaheedii soo kaxaysanayso, ninkeediina kasoo tegayso, una soo cararaysa waddamadan. Haddii sheekh iyo shariif kasta uu wacdiyo, haddii aayad iyo xadiis kasta loo sheego, haddii wax walba lagu dul akriyo, indhana ma laha, dhigana ma laha, ilaa inay darbigii dadka soo taabteen soo taabata mooyaane. Kabacdina waxaa imanayso inay ninkeedii oo nool inay tidhaahdo dacwadii u dhintay, ama iyada dishaba, oo ay macnaha warqad ahaan u disho, macnaha ay kasoo qorto. Kadibna waxay kusoo dhamaanaysaa wadamadii reer galbeedka ahaa, wadamadii gaalada ahaa. Waxa uga soo horeeya waa maxay? Waxa uga soo horeeyo waa ilmo yar yaro iyadu ay la keli tahay. Waxa uga soo horeeyo waa qof bini aadano shahwaad baa ku beeran, waxna way cunaysaa, waxna way cabaysaa. Marka ay moogaato muddana ninkeedii, ilaa maalmahaas iyadoo laisla joogaa lasoo kala tegay, way tabaysaa. Haddaysan lahayn wax sharci oo xaggiisii ugu noqotay ku aado, markaas waxay baylaha u tahay inay waxyaalo fara badan ay qabsadaan. Sidaa daraaddeed diinta islaamku marka horeba waxay ka digaysaa waxyaalahaas dhibaatooyinka ka imanayo. Waxay ka bilaabaysaa haweentu horta inay safarto maxram la'aan, iyadoo iyada loo danaynayo. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: laa tusaafiru almar'a ila maca dii maxram. Haweeney ma safarto iyadoo maxram ula socda mooyaane. Macnaha yaysan safrin weye, waa khabar bimacnaa nahyi. Wuxuu kaluu nebiga calayhi salaatu wasalaam uga digayaa haweentii inay nin aan ninkeedii ahayn ama nin aan muxramkeeda ahayn, sida aabaheed iyo walaalkeed iyo wixii lamid ah, inaysan meel la joogin. Waxaa hadda ka muuqdo Gabadhan inay leedahay nin baa wuxuu isaga kay dhigay inuu ikaalmaynayo. Niman rurwaaye ayaa jiro meel walbana joogo. Waxay fiirsanayaan fursadda gabadhan baylahda ah ee laba gabdhood oo yaryar korsanaysee hadda dibadda soo dhooftay. Waxay leeyihiin baraf iyo qabow baa jira, baabuurkan kugu qaadaya. Waxay ilaashanayaan inuusan guriga nin soo gelaynin. Waxay ogaanayaan guriga inuusan qofna joogin. Markaas kabacdi waxaa laga yaabaa inuu fadhiga ula soo fadhiisto. Waxaa laga yaabaa habeen wakti dambe inuu sheeko kula gaaro. Meeshaas wuxuu ku dhacay dembi kaleete oo asagii iyada inay isla joogaan ah. Nebiga wuxuu leeyahay: laa yakhluwanna rajulun biimra'a fa ina haalithuhuma ashaytaan. Yuusan nin haweeney la khaali noqonin, meel yuusan la joogin. Hadday taas dhacdo, shaydaan baa saddexaynaya, iyadiiba isaga u qurxinaya, isagiina iyadiiba u qurxinayaa, ilaa marka dambeeta laqoqoslo leesaa taabto, kabacdina ay xeeriya fandhaal kala dhacaan oo markaas la gaaro meel aan waxba laga soo qaban karaynin. Arrimaha noocaas oo dhan markay diinta islaamku ka digayso, waxay ilaalinaysaa gabadhaas xishmadeeda iyo wanaaggeeda. Waxay ilaalinaysaa gabadhaa dhowrsanideeda iyo sharafteeda. Mar haddii uu ninkii maqlo gabadhaadii nin baa u soo adeego kana adeegta iyada, nin baa la sii socsocdo iyadana kaaga warhayo kugu sii simayo, ninka wuu xanaaqaya, wuu masayrayaa. Gabadhii isagoo Afrika jooga wuxuu kasoo tuurayaa meeshaa dalqadii. Ninkeediiba meesha ku sheegtay, sumcaddii bay ku seegtay, sharaftii bay ku seegtay, diintii bay ku seegtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu nooga digayo arrinkan, markuu Ilaahay leeyahay waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, oo uu leeyahay waqul lilmu'minaati yagudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ila maa dahara minha walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina, oo uu xijaabka nafarayo, oo uu leeyahay walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatihina aw aabaa'ihina aw aabaa'i bucuulatihina aw abnaa'ihina aw abnaa'i bucuulatihina aw ikhwaanihina ila aakhir alaayaat fi suurati Nuur. Intaa wuxuu ka digayaa gabadhaa sumcadeeda sida hadda ay u baaba'day inay gabdhaha u baaba'aan. Laakiin marka tala Ilaahay iyo tala rasuul laga tallowsado, dhibaataa lala kulmaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Gabadhii heblaaye ay marka la arko iyadoo shoobinka ninkan usii wadwado, oo niman baaba jiraba aan gabar guur xalaal ka doonaynin, oo aanan gabar wanaagsan guursanayn, oo aan meel dhiganayn, maantoo dhan ka daba wareegayo gabar un dayacan oo banaanka taallo, maantoo dhan ka daba wareegayaba gabar la qabo, xataa laga yaaba ninkeeda inay saa kasoo kalacday. Dadka noocaas oo kaleeta dhurwaayada ah haddaan laga fogaanin, haddaanan laga fiirsanin, waxay noqonaysaa in Ilaahay caza wajalla xarigiisa laga furto. Intaa gabadha waan leeyahay. Ama hadalka ay daba dhigtay ee maxaa ninka leedahay, ninka waxaan leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu ku yiri ninkii u yimid ee yidhi yaa rasuul Allah, nin dhalinyaro ahanahay, ii ogolow zinada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi hooyadaa ma doonaysaa? Maya. Walaashaa ma doonaysaa? Maya. Habaryartaa iyo eedadaa ma doonaysaa? Maya. Nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan zina kuu ogolaado gabar aad aaddo, gabadhaas aad aadayso gabar waxay nin bay la dhalatay, ama nin bay u dhaxday, ama nin bay hooyadii tahay, ama nin bay habaryartii tahay. Markaa sidaadan u ogoleen ceebta iyo xumaanta inuu gurigaaga ay soo gasho oo gabadhaad dhashay oo garac riman aad aragto saad u necbayso, ood hooyadaa u neceb tahay inaad aragto iyadoo nin kaleeto iskala seexseexanayso iyadoon xalaal ku qabin, sidaasoo kale waa inaad u nacdaa dadka kale muslimiinta ah iyaguna in gabdhahooda loo gacan dhaafo. Marka qofka gabdhaha dadka u gacan dhaafayo muslimaadka ah ha ogaado fallaartii cirka loo tuuray nin walboo filo adigay kugu soo socotaa. Haddii aad leedahay aniga I don't care, hooyaday iyo walaashay iyo maxaa la dhahay dadkayga riximka haddii la ii dabamaro aniga waxaan qasayaan qasayaa, qofka noocaasa waa qof ugu talagalay Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa inay kusoo degto. Marka waa in dadkaa shayaadiinta laga fogaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qul acuudu birabbi nnaasi maliki nnaasi ilaahi nnaas min shari alwaswaasi alkhannaas aladi yuwaswisu fi suduuri nnaasi min aljinnati wannaas. Ilahay wuxuuna amrayaa in dadkaa shartooda Ilaahay laga magan galo, kuwa dadka quluubtooda waswaasinayo, shahwaad iyo shubahaad ku waswaasinayo, kuwaasoo ka kooban jinni iyo insiba. Markaa gacan furaan iyo qosol fara badan iyo dhoolla caddayn iyo waan kuu kaalmaynayaa, hoog badan baa loogu dhacay. Ilaahay caza wajal gabdhaha muslimaadka ha noo xifdiyo. Ilaahay ragga saas ahee xumaanta damacsanna ummadda ha ka qabto. Hada wabillahi tawfiq.
تنشي الخلايق.